Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii aboona raalli ka noqdana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo sheegtay inay la wareegayso magaalada Laascaanood, isla markaana sidoo kale tallaabooyin xasaasi ay qaadayso. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay arrintan, maxayse ka dhigan tahay. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi ku hoyday magaalada Gaalkacyo ee koonfurta gobolka Mudug. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxuu isaga cararay guud ahaanba magaalada Gaalkacyo. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay ka dhigan tahay arrintan, haatanse maxay kusoo kordhin kartaa xaaladda sii caraawsamaysa ee aagaasi ka saabsan. Warbixino dheeraada, gorfeyn iyo sidoo kale falaaqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe si adag ayuu uga hadlay la safashada maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, xilli ay muuqato inuu u door xulayo markaasi hogaamiyey hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, eedeyn culusna dusha kaga tuurayo. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrintan? Warbixin dheeraada ayaa daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doonta saddex dal oo ka qayb noqon kara dagaalka gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Haddaba waa kuwa saddexdan wadan, maxayse ka dhigan tahay dhacdooyinka xasaasiga ee ku gadan? Warbixin dheeraada oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doonta daawadayaal halkan waa bartan kule YouTube-ka Cabduqaadir Bare. Waa subaxnimo markaasi Salaasaa, taariikhdu waxay ku beegan tahay oo ay cagacagaynaysaa markaasi 18-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadku waa 2026. Nagu soo bir daawad oo kamid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka ligare, share gare oo la sii wadaaga asxaabtada rataan qaybta falada nagula ku meebsani daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, inuu ku bilaawno. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay Axaddii waxay si cad ugu sheegtay markaasi in ay xaq u leedahay in Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga kala tashadaan in markaasi booqashooyinka ay ku tegayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo sheegtay in safarada noocaasi ee lagu tegayo deegaanada isku hayaan dhinacyada siyaasadeed ay tahay in marka hore lagala soo xiriiro xukuumadda Somaliland ee Hargeysa ka talisa. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland bayaankan ay soo saartay Axaddii oo 16-kii bishan waa ku beegan ayay ku sheegtay in maamulka lagu waa in xukuumadda lagu wareegeliyo booqashada wafdiga Qaramada Midoobey, balse aysan faahfaahin cidda hogaaminaysa iyo sidoo kale ujeedada rasmiga ee safarkooda. Somaliland waxay sheegtay inay weli diyaar u tahay fududeynta gargaarka bini'aadanimo ee lagu gaarsiinayo dhammaan dadka u baahan oo ay ku jiraan dadka ku nool Laascaanood, kuwaasi oo bayaanka ay ku tilmaamtay inay yihiin dad ka mid ah dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee waxay ku adkaysatay in booqashooyinka ay saraakiisha sare ee Qaramada Midoobey ku tegayaan goobaha ay ku tilmaantay kuwa siyaasiyan iyo amni ahaanba xasaasiga ah markaasi lagu maro habraacyada diblomaasiyadeed, laguna saleeyo heshiis wadatashi iyo sidoo kale isku duwid lala sameynayo waa xukuumadda Somaliland, sida markaasi lagu sheegay warbixinta. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli Laascaanood ay si buuxda gacanta ugu hayso dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya, halka Somalilandna ay sheegato weli waa ma sheegeenayso weli magaalada iyo qaybo ka tirsan gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaag. Xiisada Laascaanood waxay si weyn u qaraxday dhammaadkii sanadkii 2022-kii iyo bilowgii 23-kii, kadib markii mudaaharaad iyo rabshado ka dhashay dilal ka dhacay magaalada isku bedeleen dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo xogaga deegaanka ah ee taageersan markaasi maamulkii la magacbaxay SSC Khaatumo. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa xilligaasi sheegay inay doonayaan inay ka hoos baxaan Somaliland oo si toos uga mid noqdaan nidaamka federaalka Soomaaliya. Dagaaladii xigay ayaa waxay sababeen dhimashada boqolaal qof, dhaawacyo iyo barakac ballaaran, iyadoo hay'adaha caalamiga ay marar badan ku baaqeen xabad joojin iyo ilaalinta rayidka. Bisha Agosto 2023 ciidamada Somaliland ayaa laga saaray Laascaanood kadib dagaal culus, waxaana tan iyo markaasi magaalada gacanta ku hayay maamulka ka dhashay SSC Khaatumo ee Waqooyi Bari. Khilaafka ayaa galay marxaladda siyaasadeed ee cusub sanadkii 2025 kadib markii Laascaanood lagu dhisay markaasi dowlad Waqooyi Bari Soomaaliya, laguna ansixiyey dastuurkeeda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana bishii Agosto 2025 ku dhawaaqday in geedi socodka dhismaha maamulka lasoo gabagabeeyey, islamarkaana uu ka mid noqday dowlad goboleedyada ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Janaayo 2026 tegay Laascaanood, halka uu ka qayb galay caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Xasan Sheekh ayaana xilligaasi ku dhawaaqay in Waqooyi Bari ay tahay dowlad goboleed buuxa ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya, arrintaasi oo sii adkeynaysa mowqifka Muqdisho ee ku aadan Laascaanood. Somaliland ayaa sheegatay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale 1991-kii, waxaana dhankeeda ku adkaysanaysaa in Laascaanood iyo deegaanada ku hareeraysan yihiin qayb ka mid ah dhulkeeda. Mowqifka Somaliland ee arrintan ayaa sidoo kale kusoo aadaya xilli xaaladda diblomaasiyadeed ee Somaliland isku bedeshay waa isbedeshay. Israel ayaana bishii December 2025 noqoto dalkii ugu horreeyey xubinkaha Qaramada Midoobey si rasmi ah aqoonsata Somaliland, labadaasi oo Jamhuuriyadda.
Soomaaliya ay si xoogan u diiday, halka Midowda Africa iyo dalal kalena ay dib u xaqiijiyeen taageeradooda ku aadan midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa ay ku tilmaameen arrintaasi oo si weyn kaga caraysiisay xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ku hoyday magaalada markaasi Gaalkacyo ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo uu kula hoyday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, musharaxa madaxweynaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq, wasiirka difaaca, xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee taliyayaasha ciidanka. Arrintaasi ayaana xasaasiyad gaara xambaarsan. Maamulka Puntland ayaa hore uga digay dowladda federaalka Soomaaliya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago Laascanood. Hase yeeshee, Xasan Sheekh uu safar dhulka kaga ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa gaaray Laascaanood, waa magaalada Gaalkacyo. Waxaana safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaca dhulka, islamarkaana ay gelbinayeen gaadiidka dagaalka ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalku ay markaasi ka kicitay magaalada Dhuusamareeb, iyagoo Xanan Buure maray, kadibna habeen hore kooyda markaasi magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, ugu dambeyntiina uu u gudbay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo ah caasimada gobolkaasi, islamarkaana sidoo kale halkaasi saldhigtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo kala duwan la qaatay bulshada deegaanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka, isagoo kala hadlaya arrimaha xasaasiga ee ku saabsan xaaladda dalka. Waxaa sidoo kale xusud mudan in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni soo warinayo inuu ka baxay magaalada, islamarkaana sidoo kale Garowe dib ugu laabta. Arrintaasi oo si weyn markaasi dad badan ay ugu tilmaameen siyaasad ahaan arrin adag oo markaasi aan la dhayalsan karin. Xasan Sheekh ayaa horey waxa uu jeediyey khudbadan isagoo markaasi ka hadlaya socdaalkiisa xilli uu ku sugnaa markaasi deegaanka lagu magacaabo amase markaasi magaalada ee markaasi lagu magacaabo ee Bandiiradley ee koonfurta gobolka Mudug, sida markaasi laga dheehan karay muuqaalka oo baahisay markaasi Villa Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku nuuxnuuxsanayo arrimo xasaasi oo ku saabsan markaasi dhacdooyinka gobolka. Waa magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud, isagoo markaasi u jeediyo khudbadan ayaana waxa uu yidhi sida taan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane Qoorqoor aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxweynaha. Waxaa siduu asaga u sheegay aad iyo aad aan idinkugu mahad celinaynaa reer Galinsoor soo dhoweynta diiran, wanaagga iyo niyad samida aada noo muujiseen. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin, ammaan iyo sharaf ayaadna ku mudantihiin. Sida looga dhawaajiyey taariikhdeedii guddoomiyaha iyo madaxweyne Qoorqoor intaba ay u sheegeen magaaladan inay magaalo taariikhi ah oo muddo dheer oo fac fog soo jirtay ay tahay, waa la wada sheegay. Waxaa kaloo la sheegay siday u fac weyn tahay, horumarkii ay mudnayd inaanay haysanna waa la sheegay. Marka Ilaahay idankiis dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Galmudug intaba arrintaasi maanta wixii ka dambeeya waxaa loo lahaanayaa dhug gaar aha loo yeelanayaa in magaaladani tabardarri dalka guud ahaan waa iska jirtaa, dowladnimadu weli waa culays tahay, waana tabar yar tahay, laakiin intii la heli karo dadka iyo degaanada sida gaarka ah loo birtilmaameedsado horumarinta in ay ka mid noqoto Gelinsoor haddii Alla yidhaaho waa laga shaqeynaya haddii Alla yidhaaho. Sida hore loogu sheegay oo guddoomiyuhu u sheegay, magaaladan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalka difaacayay meelihii uu deganaa uu ku xoog badnaa inay tahay, waanay soo noqon doontaa taas lafsadeeda haddii Alla yidhaha. Ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed waa soo korayaa, wuu soo gaarayaa halkan sidii u joogi jiray isi lamid ah inuu u joogo. Ciidamada degaanada ay degan yihiinna amniga ka sokow lafsadeeda dhaqaalaha ku jira iyo wax badanaa ku jire. Ilaahay idankiis in dib loo abaabulo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, xeryihii iyo awooddii uu halkan ku lahay ayadana haddii Alla yidhaha waa la gaarayaa. Hase yeeshee horumar iyo wanaag iyo barwaaqo oo dhan waxay leedahay hal albaab oo laga galay leedahay. Halkaas albaab oo laga galaahi bannaanka bannaankeeda laga soo galaahi waa nabad. Degaanka Gelinsoor dadka deggan waxaan ku adkaynaynaa oon ku celcelinaa oon ku dardaarmaynaa mar kasta in ay nabadda u taagnaadaan, nabaddana ay ka shaqeeyaan.
Nabaddarradu horey noo soo dilootay dalka. Waxaa muxuu ahay guud ahaan Soomaaliya wejiga maanta uu leeyahay iyo meelaha waxa ka yimaada aan leenahay, waxa ugu weyn ee dhigay waxay ahayday nabadgelyo xumo, colaad sokeeye. Colaad sokeeyena waa la ogaaday meeshay ku dhammaato, waa la garanayaa. Wiilasheennii, raggeennii, in badanoo ka mid ah Soomaaliya oo dhan ayaa colaad sokeeye oo macno la'aana ku baxay. Maanta kadib horta sideedaba waayahan la joogo kadib wiil Soomaaliyeed inuu colaad sokeeyo ku baxo sax ma ahan. Aan ka nimaado nabadda. Nabadda ayaana horumarku uu daba socdaa, ma hor socdo nabaddu. Colaad horumar wadda weligeed lama sheegin. Burbur iyo barakac iyo baaba ayaa colaadda ka dambaysa la socota. Nabaddana horumar iyo dib u dhis iyo nolol fiican oo la helo oo carruurtu wax barato oo dalka iyo deegaanka ay maxaanku rahda dhaqaalihiisa uu soo kaco oo meeshaas nabaddaa dadku isugu yimaadaan ayaa ka dhalanaysa. Waxaan rabnaa magaalada ha la furo, Soomaali oo dhan ha lagu marti qaado, Soomaali oo dhan ha timaado. Halhayskii ahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah ee meeshaa ku yaalla hadda ii muuqdaa, halhayskaasi ha laga dhabeeyo. Nabad deegaankan waxaa wax u tarayaahi waa nabad. Wax kasta oo loo keenaahi waxaa ka macno badan waxa nabaddu ay u keeni karto. Meel nabada qof kastaa ukumihiisa dhiganayo imaanaya haddii alla yidhaah. Marka waan ku soo dardaaranay, meel kastoo aan tagnana waa ku dardaaranaa in nabadda aad iyo aad loo xoojiyo oo maxaanku idhahdaye la adkeeyo. Bini aadan dad wada nool ayaan nahay, khaladaad way dhacayaan, laakiin khalad markuu dhacaba in laga daba tago oo la qabto oo la xakameeyo oo laga garaabo oo maxaanku idhaahdaye wuxuu mudan yahay la marsiiyo si ay nabaddaas u war. Dadka reer Gelinsoor, fariintiinnii waa dhegaysanay, waa maqalnay, waana qaadnay, laakiin fariinta aan rabna annagana inaad naga qaadaan waa middaas, waa nabad. Waxa ka soo haro Ilaahay idankiis waa la helaya haddii alla yidhaah. Guul iyo khayr iyo nabad ayaan annaguna idiin rajaynaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Marar badan oo dambe inaan isu soo noqnoqonnona waan rajaynaynaa haddii alla yidhaah. Marka guulaysta, guulaysta, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Docda kale, daawadal, haddaan ayno agaasimaha hore hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed NISA, Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo qoraal soo saaray ayaa ka falceliyay dagaalkii shalay magaalada Baydhabo, kaasi oo la sheegay inay ka qayb qaateen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab la safta ciidamada Lafta Garan, sida ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya war-saxaafada soo saartay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in weerarka ka dhacay Baydhabo ay soo qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidamo taabacsan madaxweyne hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan, islamarkaana ay adeegsadeen geed laga soo buuxiyo walxaha qarxa, balse ay fashiliyeen ciidamada ammaanka ayna gaaraysiiyeen khasaare culus. Intaasi kadib waxaa soo hadlay Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah hadda xubnaha mucaaradka, kaasi oo shaaca ka qadan mucaaradnimadu tahay xaq siyaasadeed dastuura, balse aan la aqbali karin in khawaarijta lagu garab siiyo dagaalka ay kula jirto dowladda Soomaaliya, sida markaasi uu sheegay xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. In Shabaab lala safto ama lagu garab siiyo dagaalka ay kula jiraan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ma ahan siyaasad mucaaradnimo, mana aha arrin ay bulshada Soomaaliyeed aqbali karto. Mabda ahaana mucaaradka ama mucaaradnimadu waa xaq siyaasadeed dastuuri ah, balse marnaba ma noqon karto cudurdaar markaasi lagu taageero laguna garab istaago amaba lagu fududeeyo falalka argagixiso ee Al-Shabaab iyo Daacish, ayuu yidhi Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Waxaa kaloo intaasi ku daray: haddaba ganacs waa gunaanadkeygu waa in koox, qof amabase markaasi qabiil midna u heli karin wax cudurdaar ah inuu Al-Shabaab waa garab siiyo kuna taageero ama u fududeeyo falalkooda argagixisanimada. Ayaan loo ogolaan guli istiraatiijiyadeed Al-Shabaab, ayuu yidhi markaasi isagoo arrinta ka hadlayay. Sanbaloolshe ayaa sidoo kale fariin u diray guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, waxaana ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan argagixisada, ayna garab istaagaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ee halgankaada ku jira. Haddii aan nahay Soomaali meel aan joognaba, waxaa waajib ah in dowladda, dhammaan xoogaga mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed ay mabda ahaan ku midoobaan in Al-Shabaab iyo dhammaan kooxaha argagixisada ay yihiin cadowga dalka iyo dadka Soomaaliya, ayuu mar kale yidhi ee xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, agaasimihii hore NISA oo arrinta ka hadlayay. Iskasabana jirado wax hadal oo ka soo baxa dhanka kooxda Cabdicasiis Lafta Garan oo ku aadan eedeynta loo jeediyey kadib dagaalkii maanta Baydhabo ka dhacay, kaasi oo dib loogu celiyey maleeshiyaadkii doolka ay markaasi weerarka soo qaaday, islamarkaana sidoo kale ee aagaasi ka sameeyey waxaa lagu tilmaamay arbushaada military.
Xiisadihii ugu dambeeyay kasoo cusboonaada gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya, oo ay ka mid yihiin madaafiic culus iyo weeraro loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ayaa sii kordhiyey cabsi laga qabo in dagaal kale uu ka qarxo waqooyiga dalka, iyadoo ay jirto markaasi walaaca in dalal shisheeye colaada sii horay karaan. Muddo dhowr bilood ah, ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ee loo yaqaano ENDF iyo sidoo kale kuwa Tigray ee loo yaqaano TDF ayaa isku hor fadhiya markaasi deegaano ku tirsan xadka gobolka Tigray waqooyiga dalka Itoobiya. Ciidamada lasoo dhoobay ayaa kusoo beegmaya xilli xiriirka u dhexeeya dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo hogaanka Tigray uu sii xumaanayo. Tigreega ayaana waxay saameyn weyn ku leeyihiin markaasi jabhadda xoreynta shacabka Tigray TPLF, xisbigii Itoobiya xukumaya intuu udhexeysa 91-kii ilaa 18-kii, balse hadda dowladda federaalku ay mamnuucday. Labada dhinac ayaana midba midka kale ku eedeynaya inuu doonayo inuu dib u huriyo dagaal iyo sidoo kale colaad sokeeye, kadib colaadii dhiigga badani ku daatay ee socota 20 ilaa 22, taasi oo ay ku dhinteen ugu yaraantii 600,000 oo rayida. Heshiiska nabadda ee waa Pretoria ayaa dagaalkaasi soo afjaray, waxaana sidoo kale xigay xasilooni jilicsan oo socota ilaa dabayaaqad 2025, markaasi oo mar kale isku dhaceen ciidamada federaalka Itoobiya iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxaha TPLF ee markaasi diidan dowladnimada Itoobiya. Haddaba sidee baad warata daawada qaybta falada retaan ugura muuqaalkan isagoo asxaabta boggan soo fologre qaybta dambe ee muuqaalkana. Sida aad uga barateen war kasta oo subaxnimo aan idinla wadaagno, waxaan qaybta dambe uga darnaa warbixinadii shalay aan baahinay ee kaga hadalnay xaqiiqooyinka jira. Xog sida oo laga soo xigta xubno wargala ayaa xaqiijinaya in dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka taageen qalab difaac oo dhinaca cirka iyo sidoo kale qalabka nooca waxbasaasa, sida markaasi laga soo xigtay la wareejiyo dhinaca Somaliland ah. Xubno ka tirsan Somaliland ayaa walaac xoogan ka muujiyay tallaabadan ay ku tilmaameen mid muujinaysa markaasi cadowtinimo xoog leh iyo sidoo kale dibindaabyo culus oo lala damacsan yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Ilawareedyada ayaa qiray in Somaliland haatan ay tahay inay si adag kaga waantoodo islamarkaana kaga digtoonaato dhacdadan lagu tilmaamay mid kamid a dhacdooyinka ugu foosha xumaa taariikhda, islamarkaana sidoo kale laga diiwaan geliyo magaalada Laascanood. Maalintii shalay xubno ka socda Qaramada Midoobey ayaa gara aagaas. Arrintaasi ayaana dhalisay walaac xoogan iyo sidoo kale qayladhaan kasoo yeertay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo xukuumadda Somaliland si adag arrintaasi ka gadashay. Somaliland waxay ka hortimid booqashada ay wafdiga sare oo ka socda Qaramada Midoobey ku tageen magaalada Laascanood, iyaga oo sheegay in waa iyadoo sheegtay in safarada noocaasi ah ee lagu tegayo deegaanada ay isku hayaan dhinacyada siyaasadeed ay tahay in marka hore lagala soo xiriiro Hargeysa amase xukuumadda Somaliland oo sheegtay in dalkeeda gudaheeda la qashashadayo. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in xukuumadda ee lagu wargeliyay booqashada wafdiga Qaramada Midoobey, balse aysan faahfaahin cidda wafdiga hogaaminaysa iyo ujeedada rasmiga ee safarkooda. Arrintaasi oo ay tilmaamtay inay tahay mid laga haboono, islamarkaana sidoo kale Qaramada Midoobey u muuqato inay ku qasmayso siyaasadda gudaha Somaliland. Somaliland waxay sheegtay inay weli diyaar u tahay fududeynta gargaarka bini'aadanimo ee lagu gaar ama la gaarsiinayo dhammaanba dadka u baahan oo ay ku jiraan dadka ku nool Laascaanood, kuwaasi oo ay bayaanka ku tilmaamtay dadkeena. Hase yeeshee waxay ku adkaysatay in booqashooyinka ay saraakiisha sarsare ee Qaramada Midoobey ku tegayaan goobaha ay ku tilmaamtay kuwa ee siyaasiyan iyo amni ahaanba xasaasi ah lagu maro markaasi habraacyada diblomaasiyadeed, laguna saleeyo ogeysiis, wadatashi iyo sidoo kale isku duweed lala sameeyo xukuumadda Hargeysa ee uu hogaaminayo madaxweyne Ciro. Dowladdu waxay qiimeynaysaa wada shaqaynta muddada dheer ee la leedahay Qaramada Midoobey, waxayna weli ka go-an xiriirka waxgoolka, ayaa lagu yiri bayaanka ay Somaliland soo saartay, iyadoo dalbatay in la dhowro habraacyada iyo sidoo kale dariiqyada isgaarsiineeda hore loo dejiyo, islamarkaana sidoo kale muhiimka u ah jiritaanka Qaramada Midoobey iyo sidoo kale kalsoonida lagu qabo. Sidaad hordhaca warkeena ku daawateenba, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa warar soo baxaya islamarkaana si weyn loogu baahinayo qaar ka mid a warbaahinta maxalliga waxay tilmaamayaan inay si weyn haatan u bilowday inay u ololeyso aqoonsiga Somaliland, iyadoo wadamada qaarkood u bandhigaysa inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowaan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya ayaa waraysi gaar uu bixiyey waxa uu si cad ugu sheegay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ballaariso qorsheeda ku aadan inay aqoonsiga Somaliland u bandhigto qaar ka mid a wadamada caalamka. Imaaraadka Carabta ayuu si weyn ugu dhaliilay, waxaana uu tilmaamay inay si weyn markaasi haatan dibindaabyada Soomaaliya uga shaqeynayaan, iyagoo aqoonsiga Somaliland u bandhigaya qaar ka mid a wadamada caalamka. Si aan markaasi gambad lahayn ayuu ku sheegay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay noqoto hormuudka wadamada aqoonsanaya Somaliland, islamarkaana sidoo kale ololaha ballaaran ee ku aadan in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland ayuu sheegay inay garwadeen ka noqotay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, sida markaasi uu sheegay Madaxweynaha waa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya, Cali Cumar Maxamed, oo sidoo kale loo yaqaano Cali Balcad. Tallaabadan ayaa ka dhigan in dowladda Soomaaliya si rasmi ah u xaqiijinayso doorka istiraatiijiga ee aqoonsiga Somaliland ay ku leedahay dowladda Sultanka Imaaraadka Carabta. Arrintaasi oo haatan muujinaysa sida dowladda Soomaaliya kaga gelgelinayso fallaarta ku taagan ee ka dhalatay ka gadaal markii aqoonsiga Somaliland dunida si weyn usoo jiitay, islamarkaana caalamka gelgelay.
Xubno wargala u dhuunduleela dhacdooyinka ugu dambeeyay gobolka ayaa si weyn daaha uga rogay in haatan ay suurtagal tahay in dowladda Ruushku ay dib u qiimeyso aqoonsiga Somaliland. Xubno wargala islamarkaana si weyn ugu dhuunduleela dhacdooyinka ayaa markaasi daaha ka rogay arrimo xasaasi oo markaasi ku saabsan aqoonsiga Somaliland, isagoo ku nuuxnuuxsaday arrimo xasaasi oo markaasi si toosa looga falcelinayo. Arrintan ayaa keentay in xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay si weyn usoo jeedato indheindheynta caalamka. Qaar ka mid ah warbaahinta dalka ee Ruushka ayaa si weyn u faaqidaya sida dowladda Somaliland haatan ay usoo jiidatay dhinaca iyo Ruushka, oo haatan isaguna galaangalkiisa gobolka Geeska Afrika sii kordhinaya. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale waxaa la xaqiijiyay inay hore wada hadallo kala duwan ula yeelatay dowladda Somaliland amase dowladda Ruushka. Arrintaasi ayaana keentay in wax la iska weydiiyo dhacdooyinka ugu dambeeyay, sida ay haatan muhiimka u tahay in laga wada hadlo arrimaha xasaasiga ee ku saabsan gobolka iyo sidoo kale sida haatan loola jaanqaadi karo dhacdooyinkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa horey u fuliyey qorshayaal culus oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland, isagoo ka midho dhaliyey arrimo xasaasi oo ku saabsan markaasi sidii loo hirgelin lahaa qorshaha iyo sidoo kale ballaarinta arrimaha xasaasiga ee ku saabsan markaasi aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, sida markaasi laga soo xigto xubno wargala oo u dhuundaleela dhacdooyinkan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa hore ugu sugnaa deegaano ka tirsan dalka Kenya, waxaana maalintii shalay ahayd uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana la filayaa inuu haatan bilaabo kulamo xasaasi oo ku saabsan raadinta aqoonsiga Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u muuqata inay la kulmayso haatan qorsho ballaaran oo ay ku baadi dooneyso aqoonsi rasmi oo ay ka hesho caalamka, iyadoo haatan ay sii kordhayaan wadamada sida weyn u daneynaya inay aqoonsiga Somaliland qayb ka noqdaan, islamarkaana si toos ugu soo biraan garabka Somaliland. Marar badan waxaa si weyn loo baahiyey in dowladda Hindiya ay dooneyso inay noqoto dalka labaad ee aqoonsada Somaliland. Arrintaasi ayaa haatan si weyn markaasi u gorfeynaya qodobo xasaasi ah oo ku saabsan sababta keentay in Hindiya ay shaaciso aqoonsiga Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa kol sii horeysa si weyn rajo wanaagsan uga muujisay in Hindiya ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Arrintaasi ayaa tan iyo haatan waxay tahay qodob si weyn u taagan, islamarkaana sidoo kale gobolka indhaha lagu wadahay. Aqoonsiga Somaliland waxau noqday mid ka mid ah qodobada ugu xasaasisan, islamarkaana sidoo kale looga doodayo siyaasadda gobolka, islamarkaana lagu gorfeynayo isdiidooyinka kala duwan ee ku gadaaman dhacdooyinka ugu dambeeya gobolka Geeska Afrika. Dowladda Somaliland ayaana dadaal badan ku bixinaysaa siday markaasi uga dhabayn lahayd dhacdooyinka xasaasiga ee ku saabsan markaasi in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulka ama xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay u muuqataa inay si weyn dadaal ugu kala bixinayso sidii dunida ay ugu soo jiidan lahayd inay aqoonsato Somaliland. Hindiya waxay saaxiib dhow la tahay Israa'iil oo aqoonsatay Somaliland, waxaana lagu tilmaamay mid ka mid ah saaxiibada ugu istiraatiijisan ee haatan ay isku haleynayso Somaliland, si ay suurtagal tahay in si rasmi ah loo shaaciyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi oo dad badan ay rajo wanaagsan ka muujinayaan. Dhinaca kale, daawadayaal, haddaan eegno Generaal Jimcaale Jaamac Takar oo hogaaminaya ciidamada Danab ee fadhigooda iyo xerada Ligle ee Garowe ayaa ugu dambeyntii aqbalay in isaga iyo ciidamadiisu dib uga mid noqdaan ciidamada difaaca Puntland, kadib muddo ku dhow sanad oo ay ka diiwaan gashanaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, kana qaadanayeen mushaar iyo sidoo kale amarka rasmiga ah. Heshiiska ayaa la gaaray xalay kadib kulan siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Nugaal la yeesheen Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin goobjoog ahaa. Dhinacyada ayaa isku raacay in dowladda Puntland ay diiwaangelin rasmi ah u sameyso Ciidamada Danab ee deegaanka Ligle, islamarkaana ay si joogto ah u bixiso mushaaraadkooda iyo xuquuqaadkooda kale ee ciidannimada. Taasi beddelkeeda, ciidamada ayaa ka baxaya diiwaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku jiraan ama ay ku jireen muddadii ugu dambeysay, waxaana dib loogu celinayaa nidaamka iyo silsiladda taliska ciidamada Puntland. Jenaraal Jimcaale ayaa sidoo kale sii ahaanaya taliyaha ciidamada Danab kadib markii Puntland ay aqbashay in xilkiisa aan wax laga bedelin. Heshiiska waxaa muddooyinkii dambe garwaday ka ah waxgarad iyo siyaasiyiin ka jeeda gobolka Nugaal, kuwaasi oo ku nool waa kuwaasi oo ku howlanaa sidii khilaafka Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo maamulka Puntland loogu soo afjari lahaa wadahadal iyo sidoo kale qaab nabdoon. Puntland sidoo kale waxay ka laabatay qorshe ay maxkamad ku geyn lahayd siyaasiyiin mucaarada kasoo jeeda gobolka Nugaal, taasi oo qayb ka noqotay dadaalada lagu dejinayo xiisada siyaasadeed iyo midda amni ee ka dhalatay kala qaybsanaanta ciidamada. Heshiiska Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa qayb ka ah tallaabooyin xiriira oo Puntland ay maalmeed soo dhaafay kusoo celinaysa ciidamo hore ugu biiray ama xiriir la sameystay dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa deegaanka Kurilaalo ee degmada Rako Raaxo ee gobolka Karkaar, kuwaasi oo horey ugu biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa iyaguna aqbalay inay ka mid noqdaan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Safiiradkaasi ayaa yimid kadib waawaan ay sameeyeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Bari ee maamulka Puntland. Puntland ayaa sheegtay in ciidamadaasi lagu dari doono qabdhismeedka rasmiga ah ee ciidankeeda, islamarkaana la marsiin doono diiwaan gelin, tababar iyo dib u habeen si loogu waafajiyo markaas nidaam anshaxa iyo silsiladda taliska ciidamada difaaca ee dowladda Puntland. Maleeshiyaadka hubeysnaa ee ku sugnaa deegaanka Kur Ilaalo degmada Rako Raaxo ayaa aqbalay inay ka mid noqdaan ciidanka difaaca Puntland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Puntland. Ciidamadan ayaa lagu darayaa qaab dhismeedka rasmiga ee ciidanka, waxaana loo marayaa habraacyada diiwaangelinta, tababarka iyo dib u habeynta ciidamadan si loo waafajiyo nidaamka anshaxa, habraacyada iyo silsiladaha taliska ciidanka difaaca ee Puntland, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay maamulka Puntland. Tallaabada Kur Ilaalo ayaa meesha ka saarta xudun kale oo ciidan oo khilaaf ka dhex abuuri kartay Puntland iyo dowladda federaalka, gaar ahaan iyadoo maalmahan ay jireen raacyo ciidan iyo dadaallo lagu kala saarayo ciidamada sida tooska uga amar qaata labada dhinac. Dhanka kale, Puntland ayaa kulliyadda tababarka ciidanka booliiska ee Carmo ku xareysay ciidamo hore uga tirsanaa PSF, kuwaasi oo maamulka Puntland kula wareegay xeradii ay ciidamada PSF ku lahaayeen magaalada Boosaaso. Wareejinta ayaa ka dambeysay heshiis dhexmara dowladda federaal waa dowladda Puntland iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaas. Ciidamada la geeyay Carmo ayaa la filayaa in loo sameeyo dib u habeen iyo tababar si loogu diyaariyo inay si rasmi uga mid noqdaan qaab dhismeedka ciidamada Puntland, islamarkaana u hoggaansamaan hal nidaam iyo silsilad talisa. Arrimaha Ligle, Kur Ilaala iyo ciidamada hore ee PSF ayaa waxay muujinayaan dadaal ballaaran oo maamulka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu ku doonayo inuu ciidamada kala duwan ee hubeysan ee ku sugan deegaanada Puntland ku hoosgeeyo hal talis iyo hal nidaam oo diiwaangelina. Heshiiska Jenaraal Jimcaale ayaa sidoo kale yimi saacado un kadib markii raraayo ciidan oo Puntland ay ka sameysay qaybo ka mid ah deegaanadeeda. Ilo xogogaal ayaa waxay sheegeen in tallaabooyinkaasi iyo heshiiskii maalmahan dhacay ay si weyn u soo afjareen joogitaankii ciidamo si toosa uga diiwaan gashan ama uga amar qaadanaya dowladda Soomaaliya ee gudaha Puntland. Arriminta ciidamada Jenaraal Jimcaale ee Ligle ayaa ahayd mid ka mid ah kiisaska ugu waaweynaa ay weli furnaa, maadaama ciidamadiisu ay muddo ku dhow sanad mushaar iyo diiwaangelin ka haysteen dowladda federaalka, iyagoo isla waqtigaasina ku sugnaa gudaha caasimadda Puntland ee Garowe. Jenaraal Jimcaale iyo dowladda Puntland ayaa waxaa ka dhexeeyay khilaaf soo jiitamaya tan iyo waa murankii siyaasadeed ee Garowe ka qarxay 23-kii, markaas ay ciidankiisu la safteen siyaasiyiin kasoo horjeeda qorshihii doorashada qof iyo codka ee maamulka Deni. Khilaafka ayaa markii dambe yeeshay weji cusub markii Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ciidamadiisu ay galeen diiwaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo bilowday bixinta mushaarkooda. Xiriirkaasi ayaa Puntland waxay u aragtay inuu abuuri karo laba talis ciidan oo iska barbar jira gudaha deegaanadeeda.
Xilli khilaafka siyaasadeed ee Garowe iyo Muqdisho uu sii xoogeysanayo, heshiisyada hadda laga gaaray Ligle iyo Kurilaal iyo dib u habeynta ciidamada hore ee BSF-ta ayaa sidaasi Puntland u siinaya awood dheeraad oo ay ku mideyso diiwaangelinta, mushaar bixinta iyo taliska ciidamada ku sugan deegaanadeeda. Inkastoo tallaabooyinkani aysan soo afjarin khilaafka siyaasadeed oo weyn ee dowladda federaalka iyo Puntland, haddana waxay meesha ka saarayaan dhowr xutun oo ciidan ah oo muddo laga cabsi qabay inay soo horseedaan iskahorimaad hubeysan ama ay soo xumeeyaan khilaafka labada dhinac. Arrintaasi oo muujinaysa in si toosa saameyn u yeelanayso dhacdooyinka xasaasiga markaasi ku saabsan arrimaha deegaanka oo si weyn saameyn u yeelanaya. Dhinaca kale, daawadayaal, haddaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Dhuuso Mareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasi oo habeenkii xalay ah ku hooyaday ka gadaal markii maalintii shalay eed gaaray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka bilaabay magaalada Dhuuso Mareeb ee caasimadda Galmudug qorshayaal xasaasi ah oo ku saabsan dhacdooyinkii ugu dambeeyey, isagoo magaalada habeenkii xalay ah uga qayb galay munaasabadda xuska asaaska maalinta dhalashada ee maamulka Galmudug oo ku beegan 20 sano ka hor sanadkii 2006-dii, 14-kii bishii Agosto, xilligaasi oo la yegleelay islamarkaana sidoo kale dhidibada loo taagay maamulka labaad ee ugu faca weyn dowladnimada Puntland waa dowladnimada Soomaaliya ee federaalka lagu magacaabo Galmudug. Maamulka Galmudug waxa uu sidoo kale kaalin muuqda ka qaatay dhismayaasha kala duwan ee ku saabsan horumarinta deegaanka, arrintaasi oo si weyn u muujinaysa xaaladaha kala duwan ee deegaanka, waxaana si toos ay u muujinaysaa sida marmarka ka dambeysa ay usii korayaan dhacdooyin kala duwan ee xasaasiyadda gaarka ah xambaarsan kuna saabsan arrimaha siyaasiga ee deegaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa qorshe kala duwan oo ay doonayso inay ku abaabusho dhacdooyinka xasaasiga ee ku saabsan gobol, isla markaana sidoo kale ku horumarinayso nidaamka dowladnimo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goobta ka hadlaya ayaa si toos ah u sheegay inay muhiim tahay in dowladda Soomaaliya ay dardar geliso qorshayaasha kala duwan ee ku saabsan arrimaha xasaasiga ee gobolka ka jira, isagoo si gaar ah u hirgeliyey dhacdooyin kala duwan oo ku saabsan markaas hirgelinta qorshayaasha xasaasiga ee ku saabsan ilaalinta amniga, nabadgelyada iyo sidoo kale horumarka guud ee deegaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si aan gambasho lahayn ugu faanay in dowladda Soomaaliya ay fulisay qorshayaal xasaasi ah oo lagu horumarinayo nidaamka amniga, jiritaanka iyo sidoo kale dowlad dhiska. Xasan Sheekh ayaa ku faanay in haatan deegaanada koonfurta Soomaaliya dhac uu ka hirgeliyo qorshe xasaasi ah oo ku aadan markaasi dib u yegleelidda nidaamka dowladnimo ee dalka. Waxa uu sheegay in sanadkii 2012-kii markii loo doorto madaxweynaha Soomaaliya, dhinaca koonfurta Soomaaliya uusan ka jirin wax maamul goboleed, hase yeeshee la isku dhihi jiray koonfurta Soomaaliya yagleelana maamulada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaana uu ku faanay inuu noqday aabbaha federaalka, arrintaasi oo muujinaysa sida ay muhiimka u tahay dhacdooyinka xasaasiga uu ku faanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxa uu ku ammaanay maamulka Galmudug inuu horumar ballaaran oo la taaban karo ka sameeyey dhismaha hay'adaha dowladda, islamarkaana sidoo kale magaalada Dhuuso Mareeb uu ka dhigay xarunta ganacsiga Galmudug. Waa xarun muhiim ah oo kasoo kabanaysa dhibaatooyinka ee soo maray, isagoo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo maamulkiisa ugu hambaliyey tallaabooyinka iyo sidoo kale guulaha taariikhiga ay gaareen, oo uu tilmaamay inay horseedi doonaan dhacdooyin xasaasi oo la hirgelin doono, sababi doonana in markaasi ay suurtagal noqoto in deegaanada Galmudug ay ka hirgalaan qorshayaasha xasaasiga oo ku saabsan himilooyinka dowladnimada Soomaaliya. Oo sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad xasaasi ah ka jeediyay magaalada Dhuuso Mareeb ee caasimadda Galmudug. Galmudug ayaa waxa ay tahay goob istiraatiiji ah islamarkaana muhiim u ah khilaafaadka siyaasadeed iyo sidoo kale qabacyada kala duwan ee ka jira deegaanada Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta si rasmi ah dib ugu soo laabtay dalka, isagoo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland kasoo degay, halkaasi oo si weyn lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ciro ayaa safarkiisa waxa uu kaga soo kicitay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi ugu dambeyntii uu soo istaagay ama soo caga dhigtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Dhaktar Cabdiraxmaan waa Mudane Maxamed Cali Ow Cabdi, mas-uuliyiin ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda iyo sidoo kale labada gole ee baarlamaanka dalka ayaa ka qayb gala markaasi munaasabadda soo dhoweynta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qaybta VIP da garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa loo gelbiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana intaasi kadib uu halkaasi warbixin kooban ku siiyey mas-uuliyiinta, isagoo kaga warbixiyey socdaalkii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay markaasi magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyo sidoo kale qorshayaashii kala duwanaa ee markaasi lagu hormarinayay cilaaqaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamka, iyo sidoo kale wuxuu kala soo kulma madaxdii caalamigeed uu kula kulmay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, uu si rasmi ugu soo bandhigay madaxda Somaliland oo halkaasi kula kulmay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana sidoo kale uu faahfaahiyey dhacdooyinka xasaasiga ee ku saabsan. Tallaabada uu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa muujisay sida Cabdiraxmaan Ciro markan kaga guul keenay socdaalkii uu ku gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyo sidoo kale qorshayaasha xasaasiga ee markaasi ku hoos dugan, iyadoo madaxtooyada Somaliland war-saxaafadeed ay soo saartay ee si rasmi ah markaasi ugu faahfaahisay safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana ay sheegtay xukuumadda Somaliland in dib u soo noqoshada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay guul taariikhi iyo sidoo kale markaasi tallaabooyin kala duwan oo xasaasi ah ka turjumayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo maalmihii lasoo dhaafay ku joogay dalka Kenya. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa si nabada dalka ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen safarkooda shaqo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay sii daysay markaasi madaxtooyada Somaliland, islamarkaana looga hadlay safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dalka Kenya iyo sidoo kale guusha taariikhiga ay kala soo laabatay Somaliland. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa jawaabada ka bixisay hadalkii Puntland kadib markii ay ka digtay safar ay sheegtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qorsheynayo inuu ku tago koonfurta magaalada Gaalkacyo ee dhinaca maamulka Galmudug. Puntland ayaa Xasan Sheekh ku eedeysay inuu weli wado abaabulka colaad ka dhana deegaanadeeda, waxayna ku dooday in safarkaasi uu leeyahay ujeedo lagu doonayo in qalalaaso looga abuuro magaalada Gaalkacyo muddooyinkii dambe kasoo kabanaysa markaasi colaado iyo xiisado soo noqnoqdo oo saameyn ku yeeshay gebi ahaan barnaamijyada kala duwan ee deegaanka. Dowladda Puntland waxay si dhow la socotaa abaabulka waa abaabulada qorshaysan uu Xasan Sheekh Maxamuud wado, waxayna ka digaysaa qorshaha safarka Xasan Sheekh uu ku imaanayo koonfurta Gaalkacyo ee waa dowladda Galmudug, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saartay madaxtooyada Puntland oo arrintaasi looga hadlay. Intaasi kadib waxaa soo jawaabay wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shaaca ka qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tegayo koonfurta Gaalkacyo, islamarkaana aysan jirin cid kale oo marti ugu yahay sida uu hadalka u dhigay. Oo sidoo kale digniinta Siciid Cabdilaahi Deni ku tilmaamay inay tahay mid khiyaali oo aan waxba soo kordhinaynin. War waxaas waxba ma qaadi karo, waa nin iska hadlay. Gaalkacyo wuu tegayaa madaxweynuhu, wuxuu tegayaa maamulka Galmudug sida uu u joogo Dhuusamareeb, marka cid oo marti ugu yahay ma jirto. Runtii waxaan isleeyahay warqadaasi waa warqad aan qiin lahayn, ayuu yidhi wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo si adag ugu jawaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo war-saxaafadeedkan soo saaray. Fiqi ayaa sidoo kale qoraal uu soo saaray Jimcihii ku eedeeyay madaxweynaha Puntland, isagoo sheegay inuu la safta shisheeye siiyeen Soomaaliya oo markaasi ula jeedo Imaaraadka iyo Itoobiya, islamarkaana uu taageeray kala goynta dalka, taasi oo khiyaano qarana. Deni waxa uu Soomaaliya kala safta shisheeyihii la isqabtay, wuxuuna taageeray kala goynta dalka, wuxuuna gacan siiyey xasuuqa walaalaha Suudaan ay cadowgu u geysanayaan, ayuu yidhi wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo arrintaasi ka hadlayey. Hadalkan ayaa imaanaya xilli khilaafaadka siyaasadeed iyo midka amniga u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka oo toddobaadyadii ugu dambeeyay si weyn ugu soo aruuray gobolka Mudug. 4-tii Agosto waxaa koonfurta Gaalkacyo laga dejiyay hubay Puntland sheegtay in Villa Soomaaliya u waday ciidamo ku sugan dhinaceeda ee magaalada. Hubkaasi ayaa markii dambe gacanta u galay kooxo hubaysan, waxaana halkaasi ka dhacay iska horumaad hubaysan. Maalintii xigta ciidamada Puntland ayaa dagaal la galay ciidamo ka tirsan BSF oo la sheegay.
Inay taageero ka haysteen dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadibna waxay la wareegeen xeradii ay ciidankaasi kaga sugnaayeen waqooyiga Gaalkacyo. Si kastaba ahaatee, dhacdooyinkan ayaa sare u qaaday walaaca laga qabay muranka siyaasadeed ee Muqdisho iyo Garowe isu bedelo loolan amni oo si toosa uga dhex muuqda Gaalkacyo oo gobolka Muduga. Arrintaasi oo haatan si weyn dad badan markaasi ay u lafagurayaan kuna tilmaamayaan mid ka mid a guuldarooyinka ugu xasaasisanaya gobolku wajaho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay Dhuusamareeb uga qayb galay xuska 14-ka Agosto ee ku beegan maalinta asaaska Galmudugna waxa uu ka hadlay arrimo ku aadan nidaamka federaalka oo xilligan dood culus ay ka taagan tahay. Xasan Sheekh ayaa shaaca ka qaaday in isaga uu door weyn ku lahaa dhismaha dowlad goboleedyada hadda jira, isagoo xusay in xilligii dowladdiisii hore la aasaasay inta badan maamulada haatan shaqeeya. Dalkan taladiisa siyaasadda markaan nimaaday dowlad goboleedyada waa dowlad goboleed ma jirin, laakiin dastuurka waxaa ku qornaa Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa meesha ugu dambeysay Jubbaland, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa la isku dhihi jiray, ayuu khudbadiisa ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinta ka hadlayay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay inuusan duulaan ku hayn dowlad goboleedyada, balse ay garab qabanayaan si waa yiri loo xoojiya wada shaqeynta kala dhexeysa dowladda dhexe. Waxaa sidoo kale untaasi ku daray in loo baahan yahay in la ilaaliyo nidaamka waa midnimada iyo wadajirka dalka si horay waa lagu sii wado dowladnimada. Maanta waa maamullo badan, waa maamullo hana qaaday oo shaqeynaya. Dowladda dhexe inay xoojiso oo ay sii kabto ma ogey, marna waxba kama dhi'in. Ha yeeshee haddii dadka qaar ee mas-uuliyadda loo dhiibay ay la liicaan, garabkaan qabanayna, waana joojinaynaa, waana hagaajinaynaa, ayuu sii raacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinta ka hadlayay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan khilaaf xoogna u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid a maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, guud ahaan wada shaqayntii u jaray dowladda dhexe. Soomaaliyana haatan waxay ku jirtaa marxalad kala guur ah, waxaana weli markaasi khilaafaad siyaasadeed laga soo teminaya dhacdooyinka xasaasiga ee ku gadaaman nidaamka dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo haatan si weyn u saameeyey guud ahaanba dhacdooyinka xasaasiga ee ku saabsan horumarinta Soomaaliya. Warar soo baxaya islamarkaana sidoo kale laga soo xiganayo xubno wargala ayaa xaqiijinaya in dowladda Somaliland haatan ay hesho wacaalo ku saabsan in xubno ka tirsan aqalka wakiilada ee baarlamaanka dalka UK ay bilaabeen inay si weyn ugu dhaqdhaqaaqaan aqoonsiga Somaliland, iyagoo haatan markaasi door bidaya in aqoonsiga Somaliland la horgeeyo golaha wakiilada ee dalka Ingiriiska. Xubnahan wakiilada ee ka tirsan senatarada aqalka wakiilada ee baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa horay dhowr jeer oo kala duwan usoo bandhigay siday u aaminsan yihiin qadiyadda Somaliland, islamarkaana sidoo kale waxay caddeeyeen damacooda ku aadan in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi oo ay si weyn kaga caroodeen xubno ka tirsan isla baarlamaanka, kuwaasi oo diidanaa aqoonsiga Somaliland. Britishku waa wadankii ugu horreeyey ee xurnimada siiyey islamarkaana aqoonsaday dowladda Somaliland sanadkii 1960-kii, iyadoo 26-kii Juun sanadkaasi uu ku dhawaaqay inuu si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland, islamarkaana sidoo kale xurnimo buuxda siiyey. Waa sababta keentay in Brit Somaliland ama British Somaliland ay la baxdo Somaliland xilligaasi. Arrintaasi ayaana la dhisay in dhacdooyinkii ugu dambeeyey saameyn ballaaran yeeshaan. Haatan 66 sano kadib aqoonsiga Somaliland ayay mar kale Ingiriisku si weyn u gorfeynayeen, iyagoo oo ka doodaya sida ay muhiim u tahay in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalkaasi ayaana durbadiiba bilaabay inay soo bandhigaan sida ay muhiimka u tahay in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, ay ku tilmaameen goob istiraatiiji oo mandiqada gobolka Geeska Afrika dhacda, islamarkaana sidoo kale xiriirisa marinbiyoodyada caalamiga sida Badda Cas, Gacanka Cadmeed, Badweynta Hindiya iyo sidoo kale marinbiyoodka Baabalmandab. Arrin muujisa sida ay muhiimka u tahay islamarkaana istiraatiijiga u tahay in dharaayada kala duwan ee aagaasi ku saabsan si weyn looga taxadaro.